Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacbo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay istaraatiijiyadda sare u qaadida isticmaalka gaaska cunada oo u dhexeeya hay-adaha dawliga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukunno ku riday rag loo haysto inay dilal kala duwan ka geysteen gobolka Mudug. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay warar 24kii saac u dambeeyey laisla dhex marayay oo ahaa inay qaabili doonaan qaxootiga dalka Afghanistan. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi u qeybiyey xeerka sahminta shidaalka. Howlgalka ciidamada AMISOM iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay dardargelinta howlaha amniga iyo qaabka loo sugayo doorashada dhowaan la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto. Ehelada suxufi Cabdilmaalik Muuse Coldoon oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Mandheera ayaa la sheegayaa inay baaritaano kala kulmeen ciidamadii ku sugnaa xabsigaasi. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu waaweyn telefishinka Som News. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira u diyaar garooba.